Boorama iyo Tog Wajaale.
Halkani waa suuqa kala iibsiga iyo dhoofinta khudaarta ee degmada Arabsiyo oo lagu magacaabo Kooca. Beeraleyda ayaa suuqan keena khudaarta kasoo goda deegaankan. Suuqna waxa uu shaqeeyaa xilliga habeenkii oo keliya, iyadoo ay usoo shaqo tagaan habeen walba 300 oo haweena, kuwaasoo khudaarta u dhoofiya gobollada dalka islamarkaana faa'iida ka hela. Barnaamijka beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa booqday suuqaasi, waxaana halkaasi kula kulannay haweenka suuqan ka shaqaysta xilliga habeenkii, annagoo aan wax ka weydiinay dhaqdhaqaaqa suuqan iyo sida ay noloshooda ugu maareeyaan.
Suuqani waxa weeyaan saylada u weyn ee Arabsiyo ay leedahay ee la iskugu yimaado markuu gobol ku dhaco. Waxaanu nimaadnaa 3da galabnimo. Waxaanu halkan ku sugnaa beeraha Arabsiyo deegaanka hoos yimaado oo dhan, sida Agamsaha, Quluuq, Gogol Wanaag ilaa Biyo Macaan. Qudradeeda oo arkaysaan dee qudaartii oo waxba ka dhinnayn waxa weeyaan waa cambacaadkii, waa liin macaantii, waa liin dhanaantii, waa liin tamaandhadii, waxba nagama maqnaa. Qudraddii waxba ka maqnay maa halkan ku haynaa. Qudaarta waxaanu ka iibinaa Hargeysa, Burco, Boorama iyo Tog Wajaale.
Bal ka waran dhinaca shaqo abuurka haweenka ka shaqeeya halkan, bal shaqooyinka ay ka qabtaan iyo?
Runtii shaqooyin fiican bay ka hayaan. Waxay ku maareeyaan dee nolosha guriga oo dhan. Maanta inta badan rag waa bilaa camal. Waxaanu ku maareynaa dee waxay leeyihin waxaa dumar jooga, waxaynani way ku yar tahay, waa wada marwo, awlaado yarar iskuullada dhigtay leeyihiin, qaar baa agooma haysta, qaar bay askari qabtaa. Kolley waxaa lagu maareeyaa un waa waxbarasho iyo caafimaad iyo cuno la cuno.
Haweenka halkan ku ganacsada habeenka isku yimaadaan ee habeen walba yimaadaan waa imise tiradu, waa imise?
Waxaanu nahay 300 oo haweena.
300 oo haween.
Haa.
Maasha Allah.
Oo ama degmada Arab soo degan ama ka yimaada bustaanada tuulooyinka jaarka.
Khudaarta halkan taalla ee suuqan caanka ku yahay ee caawa halkan lagu kala iibsanayo maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a liinta aad arkayso, qajidaasaa ka mid a, liin macaanta oo dhowryo nooca baa ka mid a, waxaa ka mid a saladhkan, kamsaro, cabcaadkan aad arkayso, koosto, tamaandho. Dee aad bay u cayr badan tahay, wax ka dhiman ma jiro meeshaa suuqaasoo lagu iibiya khudrad.
Maxaa lagu kala iibsanaya? Maxaa lagu kala iibsanaya? Bal qiimaha lagu kala iibsanayo liin macaanta.
Qiimaha ugu badan yihiin.
Liin macaanta maxaa ka mid ah? Bal qiimaha lagu kala iibsanayo marka
Mid walba qiimaheedaasay leedahay. Waa imika qiimaha ugu badan macruufkeedu ilaa 200, ilaa 230, ilaa 250 way gaadhsaa mid walba macruufkeeda.
Aad bay uga wanaagsan. Markii hore khudradda Hargeysa loo diri jiray, imigaa ka wanaagsana. Gabadha intay beerteeda kasoo gurato ayay halkaas sidii dilaalka ugu iibinaysaa. Faa'iido weyn bay ka helaan oo aad iyo aad u wanaagsan.
Bal ka waran suuqan, muxuu kaga duwan yahay suuqyada kale ee magaalada?
Suuqyada kale magaalada Arabse wuxuu kaga duwan yahay lacag aad u fiican baa kasoo gasha dumarka, khudradoodiina waa lagu iibsadaa.
Suuqa maasha Allah, anagu shayga beerta qiimaanu ka soo siisanaa, annaguna $1 baan dul dhiganaa shaygii. Marka Hargeysaanu ka iibinaa, gobolada Somaliland oo dhan baa xoolaha naga iibsada. Wixii aanu diri karana waanu dirnaa, wixii aanu kaashiisan karana waanu kaashiisnaa, nolol maalmeedka ubadkaygaanu ka soo saarnaa.
Dhanka kale, haweenka aanu halkan kula kulannay ayaa ka hadlay caqabadaha ku geedaaman suuqan, iyagoo fariin u diray xukuumadda Somaliland.
Waxaanu u baahan nahay in maxaan ku loo dhiso meel aan roobka ka gallo amba se cadceed oo kale. Iminka haddaanu aan soo shaqa tagnay 3da galabnimo oo kale, cadceed baan haysaa, meel la istaagnaa ma jirto. 5ta galabnimo ilaa 6da maqrib baan soo galnaa anagu shaqada. 2 ilaa 12ka habeenimo waanu ka rawaxnaa. Qofka u dambeeya 12ka iyuu ka rawxaa amba 11ka habeenimo. Waxaa saacaddaana soo geliyay shaqadana waa cadceed iyo roob laga cararayo.
Kolley waxaan odhan lahaa dawladdu degmada Arabsiyo haweenka habeenkii ganacsada ee caashiqushida loo yaqaano inay hoos u eegaan una sameeyaan meel ay roobka iyo cadceeddaba ay ka hoos galaan ayaan.